London Restaurant and Cafeteria waa meherad cusub, islamarkaana nooceedu ku cusub yahay magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ayaa maanta xadhiga ka jaray, waxaana furitaankii meheradani cusub ee London Restaurant and Cafeteria kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed iyo macaamiil cusub oo aada u tiro badan. Cabdi Salebaan Tuudhe oo ah mulkiilaha ganacsigani soo kordhiyey ayaa ka warbixiyey sida uu u shaqayn doono hoteelkani.
Waxaan ku soo dhowaynayaa London Restaurant oo ah hudheel cusub oo casriya oo lagu soo kordhiyey gobolkan. Waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Togdheer, waxaannu idiin soo kordhinnay hudheel casriya oo qurba joog ay leeyihiin oo aan idinku soo dhowaynayno. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa. Wax fara badan baannu ku soo kordhinaynaa magaalada oo cuntooyinkeeda. Waxaan leeyahay waxyaalo fara badan oo cusub oo cuntooyina oo aan hore loo isticmaali jirin oo casriya ayaannu idiin soo kordhinnay. Waxaannu leenahay dadweynaha reer Burco, ku soo dhowaada. Cuntooyinka nooc kasta waa ka helaysaan. Waxaannu idiin sidnaa qiimo jaban oo idin raalli geliya oo serviskoodu fiican yahay oo ka beddelan kuwii hore magaalada lagu isticmaalayey.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, madax dhaqameed iyo ganacsato halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey meheradani cusub ee London Restaurant and Cafeteria, si weyna ugu mahadnaqay ganacsadaha maalgashigaasi kusoo kordhiyey gobolka Togdheer, uguna duceeyey inuu Alle u barakeeyo.
Waxaa kaloo aanu iyagana aanu soo dhowaynaynaa hodheelka cusub London Restauranti. Waa soo dhowaynaynaa, waana baarigaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay hodheelka ciddii furtay Ilaahay ha u barakeeyo, bashaarad khayr qabtana Ilaahay ha ka siiyo. Annaguna haddii Ilaahay ka dhigo, haddaanu nahay shicibka gobolka Togdheer iyo cuqaasha, dee kasmatarka hodheelkaanu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hodheelka waa soo dhowaynaynaa, waxaanaanu isleenahay hodheelku gobolka wax badan buu ku soo kordhinayaa, sidaa ka muuqata maantaba cuntooyinkiisa iyo muuqaalkiisa. Meesha ku yaalaana waa meel caanaho, waa meesha haddee arkaysaana moolka ka hor jeeda.
Hodheelkan London aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa qoloo u baahan yahay in loogu duceeyo mulkiilaha maalgashadana. Waxaanu leenahay Allaha kuu barakeeyo. Waxaa qurbajoog buu ahaa, wuxuu magaalada maalgelin buu soo kordhiyey. Waxaan kaloo leenahay qurbajoogka kalena, waxaan leenahay sidaa uu Cabdisalaam u maalgashaday magaalada, idinkuna u soo maalgashada, waayo shaqa abuur iyo wax walba waa laga helayaa.
Ilaahay waxaan u baryaynaa isagana hudheelka in Ilaahay u barakeeyo, raggii lahaa u barakeeyo, inta ehelka iyo aqaaribka uu barakeeyo.
Mar labaadkana dadweynaha reer Burco waxaan ku soo dhowaynaynaa hudheelkan cusub ee uu Cabdisaleebaan inoo sameeyey. Mulkiilaha hudheelkaa inoo sameeyey Allah u barakeeyo. Qurbajooga kale ee waddanka u shaqo tegayna waxaan leeyahay ku dayda Cabdisaleebaan oo kaale ee waddankiinoo wax ka qabsada oo soo kordhiya wax cusub oo aan hore u oolin. Ninkani hudheel wacan buu inoo sameeyey oo casri ah, hudheellada casrigaana waynuu baahannahay.
Meheraddaa la furay ee cusub ee casriga ah ee lagu soo kordhiyey gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burcana, waa soo dhowaynaynaa. Kuwa furayna waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay tii khayr qabtaa ee haddii Allaba kuu roon yahay khayr soo kordhisa ee macaash laga helo Allaha ka dhigo.
Ganacsade Cabdi Saleebaan oo runtii nagu soo kordhiyey meherad cusub oo isugu jirta restauranti iyo cafeteria. Waxaan leenahay marka hore waa baarigaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynayaa inuu ku dayasho mudan yahay maalgashigaa uu sameeyey. Runtii waxaan leenahay waannu kaaga mahad celinaynaa. Mar kastoo maalgashi la sameeyo waxay soo kordhisaa shaqaalaysiin cusub iyo shaqo abuur dhallinyarada reer Burco iyo reer Togdheer. Waxaan rajaynayaa inay ku dayasho sameeyaan qolada qurba joogta ah oo isaga la midka ah, inay maal gashadaan waddankooda iyo dalkooda. Waan uga mahad celinaynaa ganacsadaha. Waxaanu leenahay meheraddaa cusub aad noo soo kordhisay ee shaqo abuurkeeda wadata Ilaahay ha ku barakeeyo. Annaguna haddaanu nahay reer Burco, reer Togdheer, customer baanu noqonnaa insha Allahu tacaala. War soo saa maaha? Insha Allah customer baanu noqonnaa, waanu ku xidhmi doonnaa.
Haddaba hoteelkan cusub ee London Restaurant and Cafeteria oo ku yaala bartanka magaalada Burco ayaa dhanka waqooyi kaga soo jeeda suuqa weyn ee Daarasalaam Mall ama Mareexaan Mall, hadba kaad u taqaano. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.